Daawadayaal, qaybtan waa qaybta saddexaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Ee dowladda Suudaanna waxay si rasmi ah ugu dhawaaqday in ay dabcan waa 21-kii Oktoobar, waa 2020, daawadayaale, oo maalin Arbaca ah. Suudaan waxay si toos ah ugu dhawaaqday in ay lacagtii uu Trump kula heshiiyey in uu kaga qaado ama kaga saaro liiska dalalka argagixisada taageera ay shubeen. 335 milyan oo dollar ayaa si degdega loogu shubay koonto xisaabeed ay dowladda Mareykanku dooratay. Sidaasi waxaa ku dhawaaqay gudoomiyaha bangiga dhexe dalkaasi, Maxamed Al-Faatix Zayne Caabidiin, oo shir jir ku qabtay magaalada xarunta ah ee Khartoum. Wuxuu yidhi: "Aad ayaan uga mahad celinayaa in dowladda dalka Mareykanka ay cunaqabatayntii ilaa sagaashamaadka nagu yuururtay Suudaan ka qaadeen, taasoo adduunka iyo annagana kala goysay, gaar ahaan markay timaado dhinaca bankinka ama dhinaca bangiyada," ayuu yidhi Zayne Caabidiin. Caabidiin wuxuu sheegay in ay arrintani tahay mid aada muhiimsan. Suudaan dhaqaalaheedu wuxuu ahaa mid laga dareemayay dhibaatooyinka xooggan, ayuu yidhi, si daran, laakiin tani maaha, ayuu yidhi, mid lagu waarayo. Wuxuuna sheegay lacagtii in la heli doono toddobaadka gudihiisa. Lacagta waa la diray macnaha. Dhanka kalena, wasiirka maaliyadda ee dalkaasi, gabadha la yiraahdo Hiba Maxamed Cali, ayaa ka digtay in dadka reer Suudaan aysan filin in markiiba qodaxdu ay ka baxdo. Waxay tiri: dhinaca markay noqoto nafsiga waxaad dareemi doontaa isbedel, sidoo kale waxaad noqon doontaa dad wadawadeeya oo dhaqaale samaysta, balse isla markiiba soo boodo maaha, ayay tiri, dawadu oo way soo daahda. Dhanka kalena, iyadoo taasi ay jirto ayaa maxkamadda ICC waxa ay goobaysaa weli, islamarkaana ay u darban tahay inay kaxaysato hogaamiyihii dalkaasi muddada dheer hogaaminayay, Cumar Xasan Albashiir. Waxaana gabadha hogaamisa maxkamadaasi ICC ee la yiraahdo Fatou Bensouda ay ku adkeysanaysaa in lagu daro ninkaasi ama laga daba keeno. Waxay sheegtay in hogaamiyahaasi uu ahaa nin u qalma in maxkamadda lasoo taago. Waa waajib, bay tiri, in uu Albashiir wajaho cadaaladda, gaar ahaan dambiyadii Daafur, taasoo aan laga daahin ama laga labalaabayn. Waxaanu aragnaa suurtagalnimo ay tahay inuu cadaalad hor yimaado oo maxkamadda The International Criminal Court-ka la kor keeno, iyadoo ku adkeysatay in ay u leeyihiin awood inay kula xisaabtamaan dambiye ay tilmaantay inay geysteen maleeshiyaad Carab u badan oo la abaabulay sanadkii 2003-dii, kuwaasoo cagta mariyey, waxay ku tilmaameen Qaramada Midoobay, 300,000 oo qof, dabadeedna barakiciyey 2,500,000 oo gobolka Daafuur laga buriyey. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalkaasi ayaa ku kala qaybsan arrinta. Kooxda rayidka ayaa aaminsan in ninkaasi sharaftiisa la dhowro, maadaama uu dalka in badan soo xukumayay, laguna maxkamadeeyo wixii dambiya lagula qaado gudaha dalka, ayay aaminsan yihiin. Ee dalka Ukraine, madaxweynahooda ayaa baarlamaanka dalkaasi khudbad uu u jeediyey wuxuu uga warbixiyey kulan iyo safaro guuleystay oo uu ku tegay dalka Turkiga, isagoo markii ugu horeysay daboolka ka qaaday heerka labada dal ee dhinaca diblomaasiyadda, gaashaandhigga iyo weliba dhinaca dhaqaalaha uu maraya halkii ugu sarreysay. Volodymyr Zelensky oo baarlamaanka dalkiisa khudbad la yaab leh u jeediyey, ninka dhalinyarada ah, ayaa waxa uu sheegay in Ankara iyo Kiev, ama Kiev caasimadooda, labada caasimadood ay yihiin, ayuu yidhi, dalal ku heshiiyey waxyaalo badan. Wuxuu yidhi: "Waxaanu ku heshiinay inaanu kor u qaadno wax soo saarka dhinaca gaashaandhigga, dhinaca cilaaqaadka ganacsiga, oo ay ka mid tahay inaanu soo wada saarno maraakiib casri ah oo dagaal, matooro markaasi cajiib ah, iyo sidoo kale diyaaradaha isduuliya oo aan iska kaashanno, baabuurta miinada ka tallaabsata." Dhinaca ganacsiga iyo miisaaniyadda aan u qoondeynay 10 bilyan ayay ahayd sanadkii hore, waxaanu gaarsiin doonaa 20 bilyan oo doolar, kor ayaan uga sii qaadi doonaa. Wuxuuna ka mahad celiyey taageerada ka timid dowladda dalkaasi Turki markay timaado arrimaha diblomaasiyadda, isagoo sheegay in dalkiisa ay dan ugu jirto inuu Turkiga wax la qabsado. Iyadoo taasi ay jirto ayaa Mareykanka iyo dalka Shiinuhuna xaaladoodii isku sii cadcadda. Laba wasiir ee dhinaca ugu baahsan wasaaradaha dalka Mareykanka ama xukumo qeybaha ugu ballaaran ayaa kusii jeeda toddobaadka dambe magaalada New Delhi ee xarunta dalka Hindiya. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Mike Pompeo iyo wasiirka gaashaandhigga dalkaasi ama xogayaha gaashaandhigga Mark Esper ayaa tegi doona New Delhi, iyagoo riixaya qorshe cusub oo isbahaysi lagula sameysanayo dalkaasi iyo dalal kale, kuwaasoo la doonaya in hangool farare leh afka lagaga geliyo dowladda dalkaasi Shiine. Mareykanka ayaa hadeerta u muuqday mid cadcadaysanaya sida uu u doonayay inuu dagaalka Shiinuhu noqdo mid muuqda. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ayaa sheegay in qorshaha ay ku jiri doonto in laysku dhufo military loogu talagalay ayaa in lagu hoga tusaaleeyo Shiinaha oo tadhahay islamarkaana isballaariyey. Sida lagu yidhi warmurtiyeed, Shiinaha ayaa dhowaanahan oo dhan maraakiibtii ugu badnaa ee dunida soo saarayay. Wasiirka gaashaandhigga dalka Mareykanka Mr Mark Esper ayaa wuxuu yidhi: Hindiya waxa ay noqon doontaa, ayuu, dalka ugu muhiimsan markay noqoto inaanu Ka howlgallo aagga loo yaqaano Indo Pacific, ayuu yidhi, badweynta badweynaha Indian Ocean ilaa tan Pacific. Wuxuu kaloo sheegay in dalka Hindiya uu yahay dalka ugu weyn ee dimuqraadiyadda, sidoo kalena uu yahay dal awood leh, gaar ahaana haysta dad markaasi, ayuu yidhi, talent ah ama dad hibe leh. Wuxuuna sheegay in ay sii wadi doonaan in dalkaasi uu iska caabiyo. Wuxuu ku sifeeyey cadaadiska iyo gardarooyinka dalkaasi ka imaanaya markay timaado gobolada Himalayas. Waxa uu sheegay booqashadooda toddobaadka dambe inay qayb ka noqon doonto in la diyaariyo bandhig military, kaas oo hubo in Shiinuhu aada uga xanaaqi doono, oo durbo ay ka qayb galayaan laba dal. Dalka Australia ayaa sheegay inuu howlgal kasta oo Shiinaha ka dhana kusoo biiri doono, halka Jabanna iyaduna ay soo gurguratay. Dalalkaas ayaa waxaa la sheegay in afarta dal ay ciidankooda isku dhafi doonaan: Hindiya, Mareykanka iyo Japan iyo dalka la yiraahdo markaasi Australia. Arrintan ayaa waxay noqon doontaa mid markaasi midmid kutaagka xoogane taasoo jirta. Ayaa dowladda Mareykanka waxay sidoo kale sheegtay inay $1 bilyan sii doonto dalka Brazil haddii uu kansalo ama uu joojiyo qorshaha uu ku qaadanayo qorshaha loo yaqaano 5G Huawei. Huawei waa inaan heshiis laga gelin, ayaa qortay waaxda dhinaca maaliyadda dalka Mareykanka, iyadoo sheegtay inay $1 bilyan oo lacaga u dedeji doonto dalka Brazil, taasoo ay ku horumarsato arrimaha dhinaca isgaarsiinta gudaha. Madaxweynaha dalkaasi oo cilaaqaad wanaagsan la leh dhiggiisa dalka Mareykanka ayaa dhowaan waxa uu sheegay inay muhiim tahay taas. Hase yeeshee, madaxa amniga qaranka ee dalka Mareykanka Robert O'Brien ayaa ku sifeeyey arrinta inay tahay dagaal iska cad oo ay ku hayaan. Wuxuu ku sifeeyey tuugeysiga shirkadda Huawei iyo weliba ficiladeedan cusub ee lasoo banbaxday. Madaxweynaha dalka Brazil oo hadalka diiday inuu toos uga jawaabo ayaase isku qaaday goob kale, isagoo duco u diray madaxweynaha dalka Mareykanka Jair Bolsonaro oo isku dhaqan yihiin madaxweyne Trump marka la yimaado dhinaca markaasi kaknaanta iyo goonigoonsadnimada. Ayaa waxa uu yidhi: "Ilaahay idamkii waxaan rajeynayaa inaan ka qayb galo," wuxuu yidhi, "caleemasaarka madaxweynaha marka dib loo doorto," ayuu yidhi madaxweynaha dalka Mareykanka. "Ma rabo weli aan qariyo in aanan ahayn nin Mareykanka arrimihiisa faragelinaya, laakiin waan taageersanaya," ayuu yidhi ninkaasi. Wuxuuna sheegay in dalkiisa uu yahay dal saaxiib la ah dalka Mareykanka. Toddobaadka dambana aqalka sanadka Mareykanka wuxuu ku dhawaaqay in uu meel mari doono gabadhii qaylada weyn ee ka dhalatay ee ka dhigi doonta lix markaasi ka dhigi doonta lix qaadi maxkamadda sare in ay ku yeeshaan dalka Mareykanka xubnaha dhinaca midigta u janjeera. Waxa ay guddiga dhinaca aqalka sanadka ay sheegeen in ay u qaban doonaan meelmarinta dhinaca gabadhaasi inay noqoto xaakim sax ah, ayay yidhaahdeen, toddobaadka dambe, gaar ahaan maalinta Saalisada ah ee soo socota. Waa uun 8 maalmood kadib doorashada dalka Mareykanka, taasoo noqon doonta taariikh cusub oo Trump iyo kooxdiisu ay sameeyeen, ayaa lagu yidhi dadka dhaliila arrinteeda. Waxaanu u codee doonaa in aanu gabadhaasi aanu geyno halkii loo magacaabay, ayuu yidhi gudoomiyaha ama ninka maqalbiyada badan ee xisbiga ee Jamhuuriga haysta, ninka Mitch McConnell. Wuxuu sheegay in Amy Coney Barrett ay u qalanto jagadaasi. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa isaguna soo rogaal celiyey, islamarkaana waxa uu sheegay in hadallada foosha xun ee ka imaanaya Macron ama Emmanuel Macron, madaxweynaha dalkaasi Faransiiska, ay yihiin kuwo uu ka buuxo jahli iyo in hoos loo dhigo Islaamka, laakiin aysan afkiisa xoog ku noqon doonin. Rajab Tayyip Erdogan oo hadal maqal iyo muuqaal usoo duubay shirka golaha Islaamka ayaa waxa uu sheegay in dowladda dalkaasi Faransiiska iyo dowladaha kale ay ka dhigteen, wuxuu ku sheegay markaasi, qalab ay isticmaalaan ama tuul ay isticmaalaan nacaybka Islaamka. Wuxuu yihi: "Kuwa ku guuldaraystay inay dalalkooda wax ka qabtaan, kuwa ku guuldaraystay inay dhibaatooyinka dalalkooda ku jira xaliyaan, waxa ay u meeriyaan xumaanta," ayuu yihi, Islaam. Isagoo ka hadlayay ururka Organization of Islamic Cooperation ee OIC ayuu wuxuu yidhi: "Sidoo kale waxaan rabaa inaan idiin sheego in dalalka reer galbeedka, gaar ahaan siyaasiyiintooda fashilan, ay baryahan ka dhigteen," ayuu yidhi, "in waxyaalaha ay ku kaarta baxaan ee markaasi ay ka dhigtaan ayuu kaarta bax arrimaha Islaamka." Dhanka kalena, madaxa guud ee jaamacadda Al Azhar, Dr Sheekh, waa ninka imaamka Azhar, ayaa waxa uu sheegay in hadalkii foosha xumaa ee kasoo duulay, ayuu yihi, madaxweynaha dalkaasi Faransiiska uu dhaliyey ficilkii kasii xumaa, ayuu yidhi, ee qoorta lagaga siibay macalin, ayuu yidhi. Wuxuu ka hadlayay meel ay isugu yimaadeen wax loogu yeedhay kulansiinta iyo weliba isdhexgalka diimaha, isagoo ka hadlaya xarunta loo yaqaano Roman Capital ama xarunta markaasi la yiraahdo xarunta Kirishtaanka ee u ah markaasi Vaticanka, xarunta oo ay soo qayb galeen dad ka socday Kirishtaanka, Yuhuudda, Budiistaha iyo xubno kale oo uu xataa joogay Pope Francis, ayuu hadalkan ka sheegay alday. Wuxuu yidhi: "Muslin ahaan iyo Shiikh Al Azhar ahaan waxaan halkan kaga dhawaaqaya oon ka caddeynaya in Islaamka iyo barashada Islaamka iyo faritaanka wuxuu nafaray subanahanagii Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha yeelo, in aysan shaqo ku lahayn, islamarkaana ay beri ka yihiin.
Ayuu yidhi wixii uu sameeyey ninka dhalinyarada ahaa ee ninka surka ka jaray, ayuu yidhi Dr. Axmed Alday. Saasoo ay tahay, ayuu yidhi, waxaan rabaa inaan caddeeyo, ayuu yidhi, hadalkayga. Wuxuu yidhi cayda diinta iyo weerarka lagu hayo, ayuu yidhi, calaamadaha iyo muqadasaadka diinta oo loo adeegsanaya, ayuu yidhi, waxaa loogu yeedhay xoriyad qowlka, waxa ay yihiin, ayuu yidhi, wax laba wajiilanimo ah, islamarkaana way iska caddahay inay tahay, ayuu yidhi, martigelin ama martiqaab nacaybka loo diray laftiisa, ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay in ay muhiim tahay in laga gaabsado in diimaha dadku aaminsan yahay saas loola dhaqmo ama la aflagaadeeyo. Wuxuu ka wadaa in macalinkii Samuel loola jiray Bart oo uu dilay nin dhalinyaro ah oo loola jiray Cabdallah, kaasoo sheegay in uu u dilay hadal xumadiisii iyo weliba in uu sawiro foolxun la galay malcamad ama dugsi uu wax ku dhigayay, iskuul uu wax ku dhigayay, ay ahayd, ayuu yidhi, mid markaasi soo jiidatay cadho baahsan oo halkaas ka dhalatay. Waxaa la sheegay in wiilka dhalinyarada ah afar xubnood oo qoyskiisa ka tirsan la qabtay. Aabihii oo wadaada ayaa la sheegay inuu u fadwooday wiilka in uu ficilkaasi sameyn karo. Wiilka ayaa markii uu ninka surka gooyey Twitterka soo dhigay, markii dambena booliiska ayaa toogtay. Dabashana qiimahan intaan ku joojiyo tan intaas ka doona maana.